Ciidanka nabad sugidda degmada Baraawe ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan canaasiirta arxanka daran ee Al-Shabaab oo ku howlanaa abaabulka falal argagixiso oo ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga magaalo xeebeedka Baraawe oo uu safar shaqo ku joogo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Howlgalka ayaa yimid kadib markii ay xogtooda heleen dhagarqabayaasha ciidamada aan muuqan ee NISA, taasoo ugu dambeyn suuragelisay in laga leexiyo dhagartooda guracan oo ay la damacsanaayeen inay shacabka ku qalqalgeliyaan. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidanka ka fuliyeen dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay magaalada iyo deegaanada ku xidhan oo ay ku dhuumaaleysanayeen dhagarqabayaashan. Taliyaha nabad sugidda magaalada Baraawe, Cumar Yaalow Cabdi, oo hogaaminaya howlgalka, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in ciidanka NISA ay ka go'an tahay adkeynta amniga ka jira magaalada Baraawe. Taliyaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey shacabka degmada Baraawe sida ay ciidanka ugala shaqeeyaan xaqiijinta amniga, taas oo meesha ka saaraysa damaca argagixisada ee ah inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.